Dab xooggan ayaa waxauu habeenkii xalay ahaa ka kacay warshadda furshaanta iyo rinjiga soo saarta Alkhayraad ee caasimadda Hargeysa. Markii uu goobtan Saab TV gaadhay, ugu horreynba waxaanu halkaasi kula kulannay ciidanka demdemiska iyo ciidamada kale ee dalka oo badbaado iyo ammaan ahaanba la tacaalaya xalohelidda dabkan. Waxaana ka warbixiyey howlgalkan intii uu socday iyo habka loo xakameeyey ee ay ula tacaaleen ciidamada demdemisku taliyaha ciidanka demdemiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, mid ka mid a saraakiisha ciidanka demdemiska iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Halkaan joogno caawa waa warshaddii samaynaysay furaashyada. Nasiib darro, dabba ka kacay. Dabkaasoo waxaa caawiyey chemicalkan laga sameeyo furaashyada ayaa pyrophoric agent waxa ayaa ku jira oo isagu isqarxinaya amba dab fidiyeen fara badan samaynaya. Marka nasiib darro waxay noqotay meeshii dalcada iyo meeshii aad u hawo fara badan. Marka ciidanka dabdamisku markii loo soo sheegay, isla markii baanu soo gurmanay. Hase haatee waxaanu u nimid isagoo si fiican u hilaacaya. Lix meelood baanu ka soo weerarnay oon kala dagaalanay dabkii, waanu soo gacan gelinay, saanaan ku baktiinay. Warshaddii nafteedii waxba mee noqon, waan ka difaacnay. Waa kan iminka dhinacayga ah. Intii la dhigay alaabta ayuunbaa gubatay. Mushkiladayna haysteenna waxaa weyn lacag fara badan iyo awood fara badan iyo muddo fara badan ba intaan soo shaqayno ayaanu wax ku samaysanaa, laakiin lagama fikiro. Waxaa laga fikir keliya maalka saa loo tiriyo, audit loo keeno iyo saa tuugada looga ilaaliyo, laakiin layskama ilaaliyo waxaa khatarka ee dabka ee mar keliya wixii lasoo shaqeeyay 20-ka sannadood 20 daqiiqo bakti kaga dhigaya. Marka waxaan ku waaninaya dadweynaha iyo warshadleeda iyo ciddii maalle iyo bacadlayaashii waxaasoo dhan, waa in aad plan hordhaca u samaysataan, preparation waxa la yidhahdo ama contingency plan waxa la yidhahdo. Iminka warshadda intii aanu baktiinaynay dee looma sameyn wax safety ah, looma sameyn wax segregation. Segregation waxa weyn lama kala qoqobin. Suntu see isugu egtahay baa dhinac la dhigaa, furaashada dhinac baa la dhigaa, meelo la maro haddii emergency dhaco ama uu dab yimaado ayaa la sameeyaa. Marka insha Allah iminka laysan ba laga qaadan doonaa ama deris baa tan laga qaadan doonaa. Wixii soo socda insha Allah waa in laga waantooba. Wixii fikrada iyo wixii maxaa la idhahdaa aaraana diyaar baanu cid walba ulanahay. Asalaamu calaykum.
Warshaddan waa markii saddexaad ay gubato. Waa markii koowaad ee debdemiska qaranka uu soo gurmadaa marka caasimaduba ee awood lagu xakameeyey. Kolkii hore isagaa intuu wuxuu doono dabku qabsado bakhtiyi jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, stationkii koowaad ee caasimadda waxa loo yaqaano full turn out ama gurmad dhammaystiran baa laga sameeyey. Waxa weeyaan waxaa kaloo iyaguna na caawiyey booyada ay bulshadu leedahay oo ka qayb qaatoon u mahad celinayna iyagana kaalintooda. Waxaan gabin maseexdayaasha madaalayaasha ciidanka booliska oo halkan ay joogaan taliyihii saldhigga Maxamed Mooge qaybihiisii kala duwanaa. Waxa weeyaan ciidanka debdemisku waxay leeyihin 990 emergency call waxa la yidhaahdo oo 24-ka saacadood shaqeeya. Bidhaanta koowaad ee dabka haddii cidi joogto waa loo soo gurman lahaa. Nasiib darrooyinka jira ee uu taliyuu ka warramay ee aan qorshaha laga yeelan waxaa ka mid ah warshad intaa leeg oo securitygeeda ama fire safetygeeda waxa la yidhaahdo aan xataa dadkii soo wargelin lahaa ay ka fog yihiin.
Qalabka yaalla runtii waa qalab chemical ah. Bartaa foostooyin waaweyn oo haddii iyaga laftigooda dabku gaari lahaa qaraxu intaa ka badan lahaa ama khasaaro intaa ka badan lahaa ayaa bartaa ka muuqda. Mahadnaq weyn ayaan runtii u jeedinaynaa gobol ahaan ciidamada demdemiska. Sidoo kale ciidamada biliiska ayaa iyaguna heegan ku jiray si iyaguna ay u ilaaliyaan amnigoodana u sugaan hantida inteeda kale. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay talooyin badan ka qaataan ciidanka demdemisku mulkiilayaasha warshadaha iyo shirkaduhu si ay prevention looga sameeyo inuu dab dhasho, oo tusaale ahaan oo kale waashmaanada habeenkii jooga inay iyaga laftigooda qayb ka qaadan karaan inta la soo gaadhayo inay kahortag sameeyaan.
Dhanka kalena ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mida mulkiilayaasha iyo maamulka warshadda Alkhayraad, kana warbixiyey dabkan iyo khasaaraha soo gaadhay warshadda inta uu leegyahay.
Maantaanu ka shalay baanu ka hadlaynay sidii debdebis loogu samayn lahaa rasmiya meesha. Wixii weak points jirana waanu arkaynaa. Wuxuun baan ku baaqayaa dadka meeshan lihi inay si deg dega isugu yimaadaan oo aan lacagta aanu guranayno un aan la qaadane aynu samaysano Waxa la yidhaahda ka hortagga dabka. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda hoose ee Hargeysa, waddadaas contributionka diyaar baanu la ahayn in badan, 3 sannadood, 4 sannadood. Meeshana wadda xumaa haysa. Waxaa dowladda hoose naga xidhan in naloo fuliyo si waddadaa loo sameeyo. Waa ogtiin iminka dhibaatada waddada ka taagan. Xagga ina moogun baa toos looga soo geli karaa, xaggan kale oo dhan lagama soo geli karo.
Xagga khasaaraha marka laga hadlo, waa ogeydeenoo warshadani mar hore, laba jeero horeba way gubatay, mar way shuf beeshay. Maanta khasaaruhu ma badna, walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Khasaaruhu waxa weeyaan productionkii maanta la sameeyey iyo warshad kaloo iyaduna nala deris ahayd oo waxoogaa soo gaadheen, iyadana aanu filayno markaanu baadhno, inspectionka sameyno mar dhow haddii Ilaahay ka dhigo, inay mashiinadii iyo wixii lagu shaqaynayay ay badbaadeen ayaanu rajaynaynaa. Markaa khasaaruhu aad uma weynaa.
Ma noqonaysa markii ugu horreysay ee warshadda Al Khayraad uu dab noocani ka kaco, hase ahaatee waxaa jirtay laba dab oo ka horreeyey kana khasaaro badnaa. Howlgalkan lagula tacaalayay dabkan warshadda qabsaday ayaa waxa uu socday muddo 2 saacadooda, waxaana lasoo gebagabeeyey 1dii habeennimo ee saacadda Geeska Afrikada Bari. Mana jiro wax dada oo halkaasi ku naf waayey ama dhaawac ka soo gaadhay, hase ahaatee waxaa jira khasaare warshadda soo gaadhay oo ay mas-uuliyiinta iyo maamulka warshaddu noo sheegeen inaanu badnayn. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.